Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wafdi culus oo ka socda dowladda Ingiriiska oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wafdigan cidda hogaaminaysa, waxyaabaha ay kala hadlayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay sii kordhayaan baqdinta laga qaba Somaliland oo dal kasta oo caalamka ku yaalla ay doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan, si gaara dekedda magaalada Berbera iyo garoonkeeda oo noqotay meel ay ku loolamayaan Afrika iska daaya dhammaanba quwadihii caalamka ee waaweynaa. Haddaba wafdiga dowladda Ingiriiska ka socda ee gaaray gudaha Somaliland, qaabka loo soo dhoweeyey iyo madaxtooyada oo ay kulamo kula qaateen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale, suuragal ma tahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu ka dego magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi oo lagu diyaarinayo in uu kula hadlo xubnaha aqalka baarlamanka ee dalka UK? Haddaba waxaan ku soo koobi doonaa macluumaad iyo xogo arrimahaasi la xiriira, xilli sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyana ay arrintaasi dadaal weyn ku bixinayso sidii ay ugu hortegi lahayd. Qodobada kale ee xasaasiga hadaawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in dhowaan ay furmi doonaan wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, iyadoo inta badan laysku fahmay arrimaha doorashooyinka iyo qodobada miiska saaran, balse waxaa jira qodobo dhowra oo dhinacyadu weli ay isku hayaan. Qodobadaasi iyo waxa ay yihiin ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya maxaa ka dhacay gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda iyo kuwa militariga Soomaaliya oo kaabiga u fuulay deegaano cusub oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya duqeymihii saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka fulisay, khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan sidoo kale waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo deegaanka Qorilugud iyo tuulada Shangeed waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in halkaasi ay ku dagaalamaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay dilal kala duwan oo ka dhacay aagga deegaanka Qorilugud iyo Somaliland oo dhaar ku martay in ay qaab toos ula wareegi doonto degmada Buuhoodle oo laga soo abaabulayo dhaqdhaqaaqyada ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaad daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhanna aan loo xaglin. Mar kale ina soo dhowaada. Aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan istaraatiijiya kula yeeshay wafdi ka socday boqortooyada UK, waxaana wafdigan isugu jireen diblomaasiyiin, safiirka boqortooyada Ingiriiska UK Mudane Charles King oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland si loo xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Safiirka ayaana waxaa kulanka ku welinayay Marwo Lania oo ah wakiilka guud ee xafiiska boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiirka iyo madaxda kale uga mahadceliyey xiriirka taariikhiga, isfahamka soo jireenka ah, iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay taageeridda ee boqortooyada Ingiriiska siiso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, tayeenta hay-adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hannaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa xusay in xiriirka istaraatiijiga ee labada dhinac uu ku dhisan yahay xasilooni taariikhi ah, isqadarin, iskaashi, kala warqaadasho iyo sidoo kale danaha wadaagga ee labada dhinac in laga wada faa'iidaysto.
Madaxweynaha ayaa waxa uu safiirka la wadaagay mudnaanta horumarinta ee xukuumadda Somaliland, isaga oo tilmaamay in labada dhinac ay sii xoojin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha iyo sidoo kale la qabsiga isbeddelka cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuqraadiyadda iyo tayeenta hay'adaha dowladda. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay lasii xoojiyey xiriirka boqortooyada wada shaqaynta UK ay la leedahay iyo inay UK tahay saaxiib istaraatiiji oo muddo dheer garab taagnaa shacabka Somaliland, kalena shaqaynaya horumarinta iyo nabadgelyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale adkeeyey in goodi u socodka aqoonsiga ee raadiska Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama uu ku salaysan yahay xaq sharciya, sooyaal taariikheed iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Somaliland. Madaxweynaha ayaana boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay in ay door wax ku oola ka qaadato arrimaha aqoonsiga oo ay weeraan ku dhawaaqdo. Dhankiisa, safiirka boqortooyada Ingiriiska Mudane Charles King ayaa madaxweynaha u sheegay in dowladdiisu ay si weyn u qiimeynaysa xiriirka taariikhiga ah ee iskaashiga adag ee kala dhexeeya Somaliland. Safiirka ayaa waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsatay, isagoo tilmaamay in Somaliland ay tusaale wanaagsan oo kudaysho mudan u tahay nabadda iyo xasiloonida dhammaanba caalamka, si gaara gobolka Geeska Afrika. Safiirka boqortooyada UK ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageeridda ay siiso Somaliland, isagoo sidoo kale caddeeyey in waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan laga shaqaynayo ay tahay sidii Somaliland ay ku gaari lahayd horumar waara. Waxa ugu weyn ee UK, Maraykanka, min Israel, Imaaraadka Carabta iyo dalalka waaweyn ee Midowga Yurub ay ugu wareegayaan Somaliland waxay tahay in Somaliland waqti xaadirkan loo arkayo buqcad istaraatiijiya oo muhiimad gaara u leh guud ahaanba caalamka, waana midda keenaysa in dhinacyadu waqti xaadirkan ay safarro isdabajooga ku bixiyaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale haysata fursad ballaaran oo ay ku kasban karto saaxiibo badan oo caalami ah. Fursadahaasina waxaa qayb ka ah in Somaliland haatan ay dhex muquuranayso waayaheedii ugu wanaagsanaa ee dhanka aqoonsiga. Waxaana la leeyahay dowladda UK waxay qayb ka tahay dowladaha doonaya in ay aqoonsi siiso Somaliland si ay saldhigii layaabo lamida uga hesho. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka inta badan waxa ay isku raacsan yihiin in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo codab, balse weli waxaa taagan khilaaf ku saabsan qaababka loo wajahayo doorashooyinka. Nabadii Nolol iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay taageersan yihiin nidaamka xisbiyada, halka Golaha Mustaqbalka ay ku adkaysanayaan in habka 4.5. Sidoo kalena waxaa la isku hayaa guddiyada doorashada iyo habraacyada iyo farsamooyinka kale ee lagu qabanayo doorashooyinka Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafid waxa ay diidan yihiin in dib loogu laabto doorasho dadban, maadaama awoodda maamul goboleedyada markaasi ay helayaan, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka arrinta naftirkooda ay u arkayaan mid dhibaato ku ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkan, inagoo aad nagala socotaan Maalinle TV, dhanka iyo haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, duqeymo xooggan ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas, waxaana meelaha duqeymaha ay ka dhaceen qaybka deegaanka Goobo. In ka badan 42 dagaalame oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu qaarijiyey, tirintaasi ka badan waa lagu dhaawacay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in sidoo kale la burburiyey agab iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen argagixisada. Sidoo kale howlgallada ayaa kasii socda qaybo badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay waxaynu dadejinay istaraatiijiyad aynu doonayno in lagu wiiqo awoodda argagixisada. Haddii aynu qodobkaasi halkaasi kaga gudubno, waxaa qodobada kale ee ku jira barnaamijka qayb ka ah dhanka iyo deegaanka Qorilugud. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay beesha Dhulmaanta halkaasi ay ku ugaarsadeen dad xoolo dhaqato u badan. Ilaa iyo saddex qof ayaa la sheegay in aagga deegaanka Qorilugud lagu dilay ilaa tuulada Shangeed, waxaana mar kale halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo la leeyahay beelaha G36 iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo waxay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyadan socda. Wararka qaar waxayba tilmaamayaan in suuragal ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka shaqaynayso si mar kale isku dhac halkaasi uga dhaco.
Somaliland ayaa dhowr jeer ku hanjabtay inay la wareegi doonto gacan ku haynta deegaano badan oo ay maamulayaan waqti xaadirkan dhanka iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Haddii loo baahdana, waxay Somaliland sheegaysaa in ayba gacanta ku dhigi karaan degmada Buuhoodle, halkaasi oo ah meesha laga soo abaabulayo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in Somaliland lagu weeraro. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaalida, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Maalinle TV. Nabadgelyo.